Sulaybaan miya mise Saleebaan waay?
Saleeba.
Yaa ka taha Sulaybaan, yaa ka taha?
Banaadiraana hanoo, ciyaal banaadiraana hanoo qaban, Daahiro.
Ii sheeg, yaa ka taha Saleebaan?
Dasho ma aha.
Dashamane yaa ka taha?
Faarax Rooble.
Faarax Roble, okay. Xagee joogtaa?
Aba Muqdishoan joogaa.
Xaafadee ka deganta Muqdisho?
Waxaan deganahay Foorilo, Galmudug xaggeeda.
Ceelasha biyaha waa Fuurile.
Maya, Galmudug.
Okay, Fuurilo. Yaa baafinaysaa?
Walaalow, waxaan baafinayaa gabar walaashay oo xanuunsan, gabar ka maqan iyo gabar ayada ee dhashoon ayadoo xanuunsan aan la soo qaaday oo yaro aabbaheeda iyo ehelkeeda iyo asuuladeeda iyo aabbaheed wax loogu daro hataa aana aqoon.
Ha iga badinin, wax ii sheeg, yaa baafinaysaa?
Waxaan baafinayaa gabar naga maqan, walaashay ka maqan.
Magaceed?
Gabadha magaceeda Xaawaa la dhahaya, balse wax loogu daro walaal ma aqaan.
Okay, Xaawo wax loogu dar lama yaqaan. Okay, yaa kaloo baafinaysaa?
Gabadha kaloo yaroo ayada aan la soo qaado aan koriyo, aabbaheeda aana aqoon.
Ma fahmin, maku fahmin, maku fahmin, waxbaa kaa qaldan.
Gabar kaloo yar, gabadha fiir maskaxdaa looga jiraa.
Maxaad baafinaysaa? Maxkamadaa timid, maxaad baafinaysaa horta in lagu raadiyo? Ifahamsii.
Adeer, makuu sheegay ani mase
Maya, maya, adiga ma sheegis, idaa ii sheegis.
Gabar oo walaashay way xanuunsanta, gabar ka maqan oo Boosaaso uga maqan.
Ma fahmin.
Laba gabdhood waay abow, laba gabdhood waay gabdhaha aan ku fahansiiyo.
Haye.
Midna way ila joogtaayo, anaa koriyo oo hayo.
Gabadhaa korisa magaceed?
Faadumaa la yidhaahdaa.
Gabadhaad korisay Faadumo aabaheed ma taqaanid?
Maya.
Aabaheed.
Su'aal kalena weydii.
Haye, marka okay, marka bal arrintaa ka sheekay, maxay tahay arrintan? Arrintan waa fahmi lahaa caawa maxkamadda ku xigto sheekadan. Gabar magaceeda Xaawo kaliya ka taqaano iyo gabadheeda Faadumo oo aabaheed aqoon, bal arrintan nooga sheekay.
Hasha gabar oo xanuunsanoo maskaxda loogu jiraa waxyaba wada dhashay.
Gabadha xanuunsan maxaa la dhahaa magaceed?
Fahante. Binti Muxyidiin Xaashi.
Gabadha dhashay xanuunsan madaxa looga jiro. Maxaa la dhahaa binti?
Muxyidiin Xaashi.
Dadka mardi badan bis waa gaajaas oo.
Okay, bal nooga sheekaysa wax u dhaceen.
Abo, waxay wax u dhaceen gabadha horta ayagoo fiyow oo gabadha yar wadatay mar waxay noogu timid suuqa xoolaha.
Kow.
Suuqa xoolaha hadday timid, aniga Hargeysaan jiray, anoo caawa kale Hargeysa kasoo weydaa waxaa la shala.
Sanadkee suuqa xoolaha tegey? Sanadkee? Sanadkee?
Abo, wallaahi adiga 2003 miyaa maaqan, 2004 meelahaas waay, aan hadda ma xasuusto.
2003 miya?
Meelahaas waa u malaynaa, xilliga geeda qorow baan kolley deganin.
Okay, suuqa xoolaha. Okay, waaya.
Marka Gabadha markaas.
Halkaas ii taagnaaw. Horta halkaas ii taagnaaw, halkaas bartaas ii taagnaaw. Okay, waa baxaynaa anay adig, waxaynu u soconnaa suuqa xoolaha. Okay, waxaynu tagnay quraca jaadka.
Tooskiisaa deganeen.
Okay, quraca jaadka ayaanu u leexanay, qorax ka soo baxaan u leexanay, luuqa jidka qorax soo baxaan u leexanay, meesha cawskaan marnay, cawska oo ku yaalla cawska luuqada ee bidix.
Tooskiisa jidka ahaan deganeen.
Okay, isgoysaa yimid. Isgoyska midna fadhi xun buu aaday, midna toosa u socday, midna jidka kale jayga xaggaasa u leexday. Isgoyska waa goyne, marka wejiga hore u goyne ya.
Haa. Kan fadhi xunaan deganeen, kan fadhi xun.
Okay, marka geedo qori ma aadaayey, waxaan aaday fadhi xun.
Haa.
Baqaarka Cali Agoonka xaggee?
Qaarka cala agoon lama gaaray, adi fadhi xun jiiradeeda aad deganeen annaga.
Okay, fadhi xunaan socday, fadhi xunaan socdo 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 socday. Markaan fadhi xun saas u dhex maro, suuqa xoolahana lagu iibinaya xagga uga jiraa.
Haa.
Haye, soco, fadhi xun marka soco.
Markaas haa, ayadoo gabadha yar wadatay.
Ciddaa diriska ahaydeen sheeg.
Markaas
Ciddaa diriska ahaydeen sheeg.
Wallaahi ciddaan deriska ahayn gabar ila dhalataan weydina, ani badanaa Hargeysaan jiray, balse meeshaas inaan deganin ee gabadha mar ee timid aan sheegi karaa. Cid Saleebaana ayagana iyo cid ceeraan deris ahayn.
Lagaa rabaa, dhegeyso, markaan wax kuu baarayo Waxaan kaa rabaa haddaada wax kasta tiraa, sanadka ma aqaan tiraahdo, magaci ma aqaan tiraahdo, suuqa xoolahan deganina tiri. Waxaan rabaa suuqa xoolaha intaad i tilmaamto inaad i waddo gurigiina saad u xasuusto, meel aan raadraaca u baahana. Gurigiinni yaa diris kula ahaa?
Wiil mero la dhahayo Saleebaana deris noo ahaay, wixii loogu daray haddaa laguu soo sheegaa kowdhe.
Okay, deriska isu sheegi doontaa, deriska fadhi xun geeda qori maahidi marka reer fadhi xunaa tiri ninka. Ya reer fadhi Reer fadhi xunaa tihiin, geeda qorow ma tiidiin, sababtoo ah geeda qorow quraca jaadkeeda ka jirtaa, xaggiisa ka jiraa.
Yaabo. Quraca jaadka tooskiisaan deganaa, fadhi xun dhinaca kale naga jirtaa, laakiin jiirada haddii laga soo baxo, micnaha aniga badanaa uma badnayn, laakiin aabbihii walaalahayaa deganaa, ma fahantay?
Dhegeyso, haddii aad degato quraca jaadka hadaa deganeed, waxaa ku imaanaya iskoos 1, iskoos 2, iskoos 3, saddex iskoos meesha degan lagaa rabaa.
Ani Hargeysaan deganaa. Haa, abasiibka oo qaarkood buushash ay ka dhisnaayeen.
Oo basiibka buush ka dhinaayeen oo ceelka yarkaa ka dhex qodnaay.
Haa.
Ya isgoys kalaa ku
Haa, waa la maraa.
Haye.
Adi cidaan deriska ahayn horta waa laguu soo sheega, aan walaalayaa badanaa meesha deganaa, ma fahantay?
Okay, haye, soco, sheekada ka soco. Marka way idin timid.
Reer Harge.
Way idin timid. Binti Muxudiin Xaashi oo madaxa
Haa, adi xilligaas ma dhoweyn adi aan.
Okay, binti Maxamuud, binti Muxudiin Xaashi oo madaxa looga jiro ayaa 2003dii idinkugu timid aagga ee Geedoqorow ee fadhi xun intuu dhexaysa guri ku yaalla.
Nooguma imaan Daahiro, ima fahmin walaalow, ima fahmin.
Haye.
Xilligaas way caafimaad qabtay, gabadha yaray wadataan ku dhahay.
Okay, binti Muxudiin Xaashi oo caafimaad qabta oo gabadha wadata ayaa idinkugu timid guriga aad deganeedeen suuqa xoolaha, gaar ahaan inta u dhexaysa fadhi xun iyo Geedoqorow, wadada saddexaad, wadada labaad bartamahooda.
Xilligaas. Haa.
Haye.
Xilligaas aa noogu dambeysay see u baxday ayadoo waalanoo Gaalkacyo ku xiran, haddana oo adeerkay aabbee la dhasho hadda dhintay loo soo sheegay.
Sanadkii Gaalkacyo ku xidhneed binti waa
Adiga 2008da miyaa maaqaan, 2006da meelahaas ayadoo Gaalkacyo ku xirnaa aniga adeer loo soo sheegay.
Okay, binti hooyadayay tahay?
Hooyadeena waa Shiiqaa loo boga Diin Xasanoo Maxamuud Diiniye.
Binti Shiqaal hooyadeed loo begay. Okay, Gaalkacyo yaa ku arkay?
Gaalkacyo waxaa ku arkeen ayada Boosaasa anagoo ku ogeynay ayadoo gabadha yar wadato Gaalkacyo, dad macnaha familka oo Habargidir ilaan waa istaqaanaaye ayaa Gaalkacyo ku arkeen ayadoo meel buush ku xiran, gabar yarna ag fadhido.
Okay, xaafadee lagu arka Gaalkacyo? Ma aqoon kartaa?
Wallaahi aniga xaafadda ma sheegi karo, balse ani Cadaado leen ka soo wada adag gabadha, ani socdaalkayga Cadaado loo ku ekaa.
Sanadkee lagu arkay?
2006da umaleynaa, 2006da, 2000 adiga iyo Sideed.
2006da. Waxaan kugu xasuusinayaa waa xilliga maxaakiimta, ogow. 2006da waa xilliga
Maxaakiimta ma la raba aboowe, waxaa waaye markuu haystay Sheekh Shariif oo ka dhici rabe, anaa kuu sheegaye, taasaan ku xasuustaa Sheekh Shariif markuu dhici rabe.
2006. Sheekh Shariif markuu Sheekh Shariif wuxuu qabsaday dalka 2009kii uu qabsaday.
Haa.
2009kii wuxuu ka degay 2012kii.
3 bilood keliyuba macnaha markaan gabadha keenay 3 bilood bes looba haystay xas sheekhaas aa koray.
Okay, waa 2012kii marka. 2012kii. 2012kii haye. 2012kii Gaalkacyo lagu arkay. Gabadhii adaa soo heshay marka?
Ma aana soo helin, anaa adeerkay aabbahe la dhashaa loo soo sheegay, dadaa soo wargeliyay, adeer dada u soo diray, aabbe adeerkiisa oo Cadaado degan oo Cabdulaahi Faarax Nageeye la dhaho aa loo keenay, ana meesha leen ka soo kaxeeyey.
Okay, waxaa loo geeyey Cabdulaahi Faarax
Nageeye.
Nageeye oo Cadaad degan.
Wuu dhinta hadda asigee.
Cadaadad degan, ha dhinto. Cadaadad deganaa oo deganaa waagaas. Okay, taas dhimashada xaq waay. Waaya, wax dhiba male. Okay, allah mustacaan. Haye, kadib maxaa dhacay? Ii sheekadii wad.
Gabadha yareed markaan soo iyo gabadha xanuunsaneed ana markaan soo kaxay Muqdisho aan keenay, dee ani noloshoodan la daala dhacay, social mediana maana aqoon. Hadda aan kula hadlayba aniga social media ma isticmaala, mana aqaan hata sida loogu hadla hataa ma aqaan. Kowdhe.
Haye.
Labadii gabdhood noloshooda ana la daalaa dhacay, waaridan ii dir hadda adeerkay Cabdi Xaashi, Allah u naxariistay, wuu dhintay, asaa ii dir, socdaalkaygana Cadaadu ku ekaa. Markii hadda gabadhi dee ee weynaato, hooyadii maadaama aysan maskax lahayn, tanna aanan waaridkeena aqoonin, tii kalena ay naga maqan tahay, dee hooyo beer wax dhala waa taqaanaa, Daahirow.
Okay, waxaan kaa rabaa marka sheekada oo ay soo kala dhaaftay. Markii uu adeerka Cabdulaahi Faarax Nageeye oo reer Cadaad, Allah u naxariistee, gabadhii uu soo wada Cadaadoo keenay.
Maya, dad baa u keenay adeer dadaa loo diray, adeer Cabdi Xaanshaa dad u diray, Cabdi Xaanshaa dad u diray, Faarax Nagey waa loo keenay.
Okay, Faarax Nageeye Cadaada loo geeyey.
Aa.
Kadib Cadaad adag soo waday.
Anaa ka soo kaxeey, adeeraa i diray, baabuurkaa raac Cadaadata, gabadha soo kaxeeya leydhaa.
Xagee geysa?
Muqdisho gurigeyga ilaa adees anaa haya.
Okay, Muqdisho joogtaa marka binti Muqdisho joogtaa. Binti Muqdisho Fooriyo bay joogtaa.
Waata haddaba waata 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 waataas.
Muqdisho Fooriyo Foorile Foorilow Foorilow bay joogtaa. Muqdisho meeqa binti meeqa jir ku qiyaasay da'deeda?
Abuu adiga 30 iska dheh.
Okay, 30 sano jir. Waaya.
14 jireen nooga fakatay, Boosaaso nooga gashay.
Okay. Binti 14 jir Boosaaso ku tagtay. Binti 14 sano jir Boosaaso ku tagtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ayada iminka ma hadle?
Ayada micnaha hadalkeeda micnaha ma hadal baxsan karto, balse waa la hadli kartaa, waatana.
Maya, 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 adiga ku weydiiye, adaan ku weydiiye. Adaan ku weydiiye.
Xagee igu dhagan hadal ay ku dhahayso
Maya Abuu, hadalkeeda micnaha wax hadal oo micnaha wax laga soo qaadi kara maaha.
Way kala hadlaysaa.
Waxba maba micnaha hataa micnaha dareenkii hooyanimo oo gabadha ka maqanto dareen, laakiin waxa micnaha hadalkeeda waxba laguma jeedo, waxba ma gasho.
Maxay rabeen marka?
Waayo, waxay hor fadhida.
Adeer, inay hadashay rabtaa gabadha.
May, may, may.
Daahiro.
Okay, waxay hor fadhida. Yaa hadlaya?
Adeer Daahiro.
Ah.
Ayada naagtaaneeta naag baxsaday ahayd, magaca Habargidir Boosaaso way iska diiday, ma fahantay? Magaca Habargidirna way iska diiday, qabiilkeedana Shiiqaalay ku sheegatay, marba qabiilay sheeganaysay. Micnaha saan loo soo dabakicinoo loo qabaninay, marba dadka ay marhabaabinaysa, ma fahantay?
Okay, waa yahay. Waxay hor fadhida Nuure Muxudiin Xaashi oo u dhalatay beesha Saleebaan, gaar ahaan Dashamo Faarax Rooble, oo hadda ku nool Muqdisho, Furilow. Waxay baafinaysaa, ay rabtaa inay raadiso oo loo raadiyo gabar ay dhasho walaasheed oo xanuunsan. Waxay haysaa oo kale gabar ayada ay korisay oo walaasheed dhasho liya Faadumo. Gabadhaas ay hayso Nuuro Muxudiin Xaashi, gabadha ay korisay ee Faadumo la yidhaahdo, aabbaheed lama yaqaano. Waxaa weeye sababtuna hadda gabadha dhashay, gabadha la baafinayo ee Xaawo iyo gabadha Faadumo ayaa madaxa looga jiraa oo xanuunsan. Gabadha hooyada carruurtan waxaa la yidhahdaa Binti Muxudiin Xaashi. Binti Muxudiin Xaashi suuqa xoolay kugu timid sanadkii, adigu qiyaastii ma aqoon kartid, laakiin 2003 iska qiyaastay, idinkoo fadhi xun degan. Bintiyo waalan ayaa Gaalkacyo loogu tegay sanadkii 2012-kii. Adeerkeeda dad u diray oo la yidhaahdo Cabdulaahi Faarax Negeeye. Waa la soo qaaday, Cadaada la keenay, kadibna adaa Cadaado u tagtay oo ah Nuure Muxudiin ayaa Cadaado ka soo kaxaysay. Gabadhii oo xanuunsanna waad haysaa oo waxaad ku haysaa Fuurilow, Muqdisho.
Sax.
Gabadhan Binti waxay ahayd, waxay iyadoo 14 jireed ka baxsatay, Boosaasay u baxsatay. Boosaaso markii ay tagtana magaca Habargidir waa iska inkartay. Waxay sheegan jirtay Sheeqaal iyo qabiilo kale inay tahay si aan loo dabagelin ay sheegan jirtay. Gabadhan hooyadeed waa Sheeqaal loo bege oo reer diiniya. Waaya, waxaan rabaa marka inaan ogaado kow, Xaawasay ku luntay?
Horta abow, waalashada ee madaxa ee isqaaday, in gabadha laga xaday, in laga qariyay, aniga ma sheego. Dee qofkii xanuunsanaa asaa wax kaa ogay, qofkii wax noo sheegi lahayba noocaanuu noqday. Ha ahaato noocaan ha noqdee, ayadiioo xanuunsan haddaan soo kaxeeyeyna, dee wax aniga micnaha baafin iyo waxbana markaas maana fahansanin. Midda labaadna ayagaa noloshooda la daalaadhacaya, aniga labadooda noloshooda la daalaadhacaya.
Inay Xaawo dhashay gabadhaasay ku ogaatay?
Ee ayadoo yaray ee suuqa xoolaha keentay, adiga anoo caawo kale soo hoydo Hargeysa ka imaad, waxaa la yidhi shalaa waxaa noo timid Binti, gabadh gabar yaray wadatay oo adiga markaaseeto oo xoogaa yaroo soco soco markaas saanta qaadayso. Marka waxaa la yidhi shalaa gaari la saaray, ninaa i qabay dhehaysa, ninkii aan naga soo dabaqaan. Aaban wuxuu yidhi naag nin qaba ma haysanayo, gaariga iga saara ma rabe.
Kow.
Marka markaan gabadha yar keenaa, waxaa la yidhi gabadhan yariista maxay tahay? Gabadhan gabar kalaa, gabar kaloo roonaa jirtee, aaba gabadhi kaleeda rooneed, gabadhan gabar kale wadatee, Nuurta maxaa kugu dhahay? Ani waxaan dhahay gabadhan ayadoo cunug yar markay fakataa iigu dambeysay, haddana ayadoo noocaana aniga aan arkay.
Waaya.
Marka walaalkay wuxuu yidhi gabar Xaawo magaceeda ay ku sheegaysay ee la imaaday, abaayo gabadhaanaytan way ka rooneed, ma fahmino? Gabadhan hadda ee wadata waqti ay dhashay waqti kale mama naqaanaba hadda aad ku sidid.
Okay, muhiimadda marka haddaan ku fahmay, laba arrimood baa u waaweyn aa u timid: Faadumo aabbaheed in la raadiyo.
Sax.
Faadumo aabbaheed in la raadiyo. Xaawo nolol iyo geeri in la raadiyo. Okay, Faadumo meeqa jir wey qiyaasta?
Adiga 14 jir waa hadda.
Faadumo si 40 jir ku noqon kartaa?
Ee abo, adiga 13 sano iyo jajabaan aniga aan macnaha aan dadkan hayaa.
Dhegeyso, Faadumo ee iyadoo binta iyadoo xanuunsan aa sanadka 2012-ka soo qaaday.
Ah.
Iyadoo waalno meel ku xidhayso sooma qaaday?
Haa.
Gabadha xagee ka timid marka?
Gabadhee, abo?
Faadumo xagee ka timid markaas?
Xaggee jirta? Xaggee dhammeeda? Xaggee ka timid? Ayaday ag fadhida, wax yaroo biyay ahayd, ayaday ag fadhida, anaa dusha ku soo xiray.
Iyadaa wadatay, iyadoo waalanay wadatay.
Haa.
Macnaha iyadoo waalan oo Gaalkacyo ku xirxiran ay haddana cunuga wadatay.
Haa.
Okay, kala goy marka, waxaad kala goysaa. Okay, sug marka. Okay, 2025 laga jaray 2012, 13 jiray noqonaysaa.
Haa, saas waay.
Marka aabbaheeda u rabtaa?
Haa walaalo macaano, kheyr Allah ku siiye.
Okay, gabar Galmudug contact person ku ah.
Haa walaalo, kheyr Allah siiye ayadana iyo inta meesha iga maqlayso garab isiisaba, kheyr Allah siiye.
Okay, maxaa kaloo maxkamadda kartaa?
Adeero, haddaan kuugu daro, waxay dhahda gabadha marka xoogaa fiyooweed ninka magaciisa way taqaanaa. Sheeg, waa adiga ii sheega abaa sida loo raadiyo gabadhan aabeed magaceeda.
Faadime Ibraahinaa la dhahayay dhehaysa, Faadime Ibraahim. Xaawi Ibraahim, Xaawi Ibraahim.
Okay, Faadumo laa iyo Xaawo isku hooyo ma isku aabba ma?
Isku aabba maaha.
Waayo, marka maxkamadda waxaad ka rabtaa in la raadiyo Xaawo nolol iyo geeri iyo in la raadiyo Faadumo aabbaheed.
Haa.
Okay, haddii lasoo helo, say ku aqoon kartaa hooyadu way waalan tahay? See lagu aqoonayaa?
Wallaahi iyadana taasna meeshay taallaa, walaalo macaano.
Ha, waxyaabaha disappointed kiiska ka dhigaa waxaa ka mid ah maamadiyaa waalan. See marka see arrintan. Okay, hawso waxaa laga yaabaa dad baadi gooba inay jiraan, ma fahamta?
Daahir, weydii sawir iyo waxa ma hayso miya?
Maya, sawir ma jiro waagaas. Okay, maanta waxaa weeye, okay.
Gabadha yar sawirkaa ii soo dirta miya?
Haa, hooyadana sawirkaa kuu soo diray waay.
Sawirkaas haddaa saarta inay aabihiis ku egin, ma laga yaaba adeero uu aqoonsado?
17-ka bisha February.
Habartii in la aqoonsadaa laga yaaba habarta.
Haa. Hooyada.
17-ka bisha February ay soo laabanaysaa ya.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho, Ilaahay kheyr Allah ku siiyo.
Ayo waayo.
Adna Allah kuu soo fududeeyo.
Ayo, asalaamu calaykum. Ayo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Bye. Waaya, yaa kuu xiga?
Faadimaa ku xigtaa u maleynaa, way imaatan naagta macalinka xala waatana.
May, ani waa degaa, nambarkaa soo qaadanaa, hal mar isoo celiyo.
Nambarkee soo qaaday?
Ee maamada nambarkeedan waxaa soo galaan dhahaa.
Haye.
Waatan kaamirada furo. Naagta macalin, kaamirada furo. Mana maqle? Halo, naagta macalinka weli waa ugu qoranta.
Haa, waa ku maqluubaa.
Ay furaha kaamirada uu sheeg dhibkii laguu geysta.
Ma furin. Ma furno.
May. Makuu soo diraa?
Haa, hela cawada ani meel nuur badan ma jooga, cawada waa gacan gala, ma fahanta? Saa qabiilada oo kusoo saarta la dhahaa meesha.
Haye, saafdhe waa kuu soo dire.
Qabiilada waa dilan.
Masoo shid Mooso. Haa. Miyeed
Mugdiyaa ku jirtaa.
Sug toosha ifiya. Haa, magaaladii laga soo qaxiyey.
Adeer la hadal.
Dhimala kaamera iska dhaaf, kaamera iska dhaaf. Kaamera iska dhaaf, xaawo kafir, kaamera iska dhaaf. Kaamera iska dhaaf adeer. Iska dhaaf kaamerada.
Haye, waa iska dhaaf. Waa iska dhaafay.
Haye, ii war noloshay ku tahay.
Abti, nolol ma jirto.
Maxaa nolosha diiday?
Abti, nolol ma jirto, bahasha maxaa waa see noqotay.
Okay, waa iska dhaaf, waa ku maqalnaa, soco.
Abti, nolol ma jirto. Waayga waxaa hayto Abgaal sharaftiisa u dilaysaa. Waayga Abgaal u keentay afaaro badan. Abgaal saan waaye horumarkii gaarayaa lugta ku dhufee. Anuu magaaladii Xamar la dhahay waa ka qaxay, abti.
Kow burburam kala maantana wadaa.
Barbalaa maxaa taa, abti? Wallah waa la tegay Xamar. Haddaan kasoo baxo xoogaa waa ceynta kaa darane koo waalana oo isku habarnaani aa war lagu shubo mataqaana lugaa ka jijibi ee amba dhaqan celina geena xaa qabiil u tagtay Abgaala ah maxaa Abgaala ah la uu simi weys kula ani wixii oo la dhaha waa sheegaa because alxamdu shukru meeshaa joogo horta Ilaahay uu ammaansadaa saacawada qolka mugdi waaye, sorry.
Okay. Nolosha iga waran, see ku noqoto shalay?
Horta nolosha waska ceematay laakiin cunadii igama degto.
Haye. Okay. Kiis
Abti, waa waalantay ugu haayaan. Abti, ani ma waalinin walaa, maskaxdeeda way fadhidaa. Waxa i waalin waxaabaa dilka oo lay geysta.
Haye.
Walaa anaana waalinayn.
Haye.
Waa fiicana ani gabar Galmudug waa ikasee maskaxdeedu way fiican tahay.
Waaya. Dhar iyo wax ma soo gadatay?
Yaa?
Dhar iyo wax ma soo gadatay?
May abti, qof qooqana waxaas gadato. Ani dharkaas maba ku mashquulinbo. Anaa leeli caraabi raadsi iyo anaa orday ugu noqota baahasha. Booliisaa lee soo diro oo xumo oo afkayaa layga duubin.
Hadda meesha joogto ma inaa qarsarta mise inaad sheegto?
Abti, meeshaan joogo ani hadda because ani Xamaraa joogo makaaqani qaasatan suuqa xoolaha ka joogay. Waxaa la yidhi horta adi saa u hadashay daacadda u hadashay waa ku jirtaa dilku waa ku jiraa laakiin Abgaal anaa u dhaadhacdid oo bahadishid maxaa kusoo maarisa bisaa laygu heestaani.
Haye.
Haa, Daar Calisoo aabbahaa miyaasaa dhahaa? Daar Calisoo waxaa kuu qabtay ana wax qabto iyo haddaa ka guuleysa waana Ilaahaygiisa maxaana qaadirka ah ani waxaan dhahay xawata aa ku suga.
Waaya. Maanta ma lagu sheegay ninkaaga inuu soo xiray?
Maya.
Ya?
Aftuulaaf waa farxsanaa be daacad.
Ma lagu sheegay warkaas?
Maya, yaa isoo wacaa? Jiniga isoo wacayuu yahay.
Wax insiyo kusoo wacaa malmaa jini maana.
Waay insi maa la dhahaa makasaa yahay abti anaa wareeray caada u wareeray because Abgaal dhinacoo kaa raadsaa saa qabiil u sheesheegtay iyo unuka dad oo kor madax u qaadayaan ahna waxyaalo badan isku keenayeen. Naagta ali xiro dhaqan celin hala geeyna waa lagu dhahaa cunugtana laga reebo. Anin cunugta aabbo hooyaha dilin dhehaysana anaa xawaato layga reebo intaasaa ka cararaya ma fahanti?
Haye.
Laakiin horta mala soo xiro alxamdulilah. Anaa horta soo dhiigga aan uma tagay ka xun anaa uma tagaa rabaa ani.
Maya, laakiin lama dili karo, sharciyan lama dili karo.
Haa.
Maya, lama dilayo, laakiin waxaa la rabaa inaa la andacooto oo hadda waa la baaraa, obiga laga sameynaa, faylka laga qoraa. Marka haddii loo baahdo balcada loo soo gudbinaa, ma fahamta?
Haye abti, laakiin horta magaciisii maxaa la dhahaye? Dadka CED a laga qaada ma la dhihi jiray? Maxaa faraha laga qaadaya? Faraha anoo nool maka soo baxaya miyaa oo ugu dhudhuftay?
Ma horta waa la wareysana, laakiin adiga in dhakhtar lagu diro waayo. Marka adiga haddaa baadiye aad seelis ku helaya marka.
Baadiyo maahan meeshaan joogo.